Dalka systemka dawliga reere ikhtiyaar male. Systemku ku khasban yahay, juqraafigu ku khasban yahay. Haddii reer uu ikhtiyaar leeyahay, dee abtiyaashay intay guuraan bay Etoobiya ku beeri lahaayeen.
Dadkii amaawiirta bixinayay ee sarsare, saraakiishii sarsare, nimankaa maxkamad baanu saaraynaa, maxkamad cadaaladaanu saaraynaa, wixii maxkamadda uga soo baxa bay leeyihiin.
Markii 1969 uu militarigu inqilaabay buu hortay Somali Republic ay burburtay gebigeeduba.
Magaca Somaliland ee geographiga aad ku sheegaysaa, abti, muxuu ku salaysan yahay? Bal waxaan kuu sheegayaa, waa imaatinkii Ingiriiska iyo xadkii uu jeexay, number one.
Isaga iyo maamulkiisa Maxamed Kaahin uu ka mid yahay, nin kale uu ka mid yahay Saleemaan Cali Koorey, waxay galeen gariimad oo dembiga in lagu maxkamadeeyo oo haddii allaba kuu rooye xabsi ay ku mutaystaan ay waajib ka tahay.
Go-aankooda way gaadheen. Somalilandna kama mid ahaa, weligoodna kama mid noqon, inay ka mid noqdaanna diyaar uma aho. Mowqifkooda way caddeeyeen.
Kitaab qur-aanana gacantaanu isku wada saaray, kayuu baanu galay kitaabka qur-aanka, wax axdii islaamiga baanu ku galay inaanu dowladnimadayadii dib u dhisano.
Aqbala, ixtiraama go-aankooda. Dowladda Soomaalida sharcigaa bay ka mid yihiin. Idinkana dhulkiinaana u tashada, nabadnaanu ku wada noolaano. Haddii go-itaankaas aad helaysaanna fiima axsan, haddii aad weydaanna dee nasiibkiinu wuxuu idiin gooyo.
Aniga iyo inankaygu inaanu labada xuduud ku kala jiraa. Marka borderka caalamiga ee Somaliland ee Afrikaba ah bay dee ku salaysan tahay, ee kuma salaysna isir wax la yidhaahdo.
1960 first of July ayaa xuduudaha iyo sheekadoodu dhammaadeen oo dowladnimo ka dhalatay oo xornimo ka dhalatay.
Tuulo qura nima jarteen igama gubin, Mareexaan nin Mareexaan tuulo qura igama gubin, ima dhicin. Waxa iga gubay nin Hawiyaa iyo Soomaali kalena hadalkeeda badda. Anigu waa saraakiishii Dhulbahante qaarajiyo noolo xaadira weeye, tuulo iyo degme aanu baabi'in ma jirto.